Dhammaan ciidnaye islaamko annaana nidhi ciid wanaagsan, ciroolaha iyo carruurba badhaadhiyo farax ku ciida.
Islaam cugtaa oo ilaawa cadhooyinka eebba diiday, hindiga iska wada salaamo, qalbiga iska wada casuuma.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Waxaanu idin leenahay aniga iyo Cabdulaahi Cali Suduba, kulla caam waantu bikhayr. Waxaanu salaamanaa guud ahaanba ummadda islaamka meel kastoo daafaha dunida ka joogaan iyo weliba shacabka Somaliland ee ku dhaqan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa oo markan aanu leenahay ciid wanaagsan. Daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamij gaar ah oo aanu ku soo qaadan doono madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo ay weheliyaan golayaasha kala duwan ee qaranka Somaliland sida golaha guurtida, golaha wakiilada, xubnaha golaha wasiirada, mataliyaasha ciidamada kala duwan ee Somaliland iyo weliba madaxda xukuumadda, madaxda golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa iyo weliba mas-uuliyiin kala duwan oo aad u tiro badan ayaa shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa waxa ay salaada ciidulfitriga ay kula tukadeen masaajidka jaamaca weyn ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, haddaba barnaamijkan ayaanu ku eegi doonaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha salaadaasi uu kula tukaday caasimadda Hargeysa iyo weliba dadweynaha kala duwan ee nasiibka u helay inay iyaguna salaamaan ehelkooda iyo qaraabadooda iyo weliba asxaabtoodaba. Barnaamijkan ku soo dhowaada dhammaantiinba meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
نحمده تعالى كتب الإحسان على كل شيء وتبارك الله فيما نهى عنه أو أمر. الله أكبر. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له فيما خلق وقدر ولا نافع له فيما حكم وأكبر. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بين الأبيض والأسود والأحمر. أيها المسلمون، واتقوا الله يا عباد الله. Walaalayaal, waxaynu ka soo baxnay bishii Ramadaan ee barakaysnayd. Walaalayaal, maanta waa ciideennii weeyeen ee ciidda Islaamka. Isla markaa Ilaahay uu inoo jideeyey sakaatalfitriga inaynu bixinno, isla markaana Rabbigeena weyn subxaanahu wa tacaala aynu weydiisayna dalkeena iyo diinteena iyo amnigeedna inuu noo ilaaliyo, dadka muslimiinta oo uu dambi dhaafo, uu yidhaahdo mowqifka marka ay taagan yihiin malaa'igtiisa: eega addoommahayga soo soomay 30kii Ramadaan, sidee qiyaamka ku nooleeyey, ee tahajudka samaynayey, sadaqada la baxayay, ogaada, markhaati baan idinka dhigayaa, waa u dambi dhaafeen. Sidaa ogaada buu yidhahda Ilaahi subxaana wa tacaala. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaa aad iyo aad muhiim inoogu ah inaynu Rabbi ka baqana subxaanahu wa tacaala. Taaniyan, dhexdeedna aynu walaalowno, oo Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: wa aslixuu daata baynakum. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: waxa idin dhex yaalay khilaafa tuura. Isla markaa ina faray: wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Xadhigga Ilaahay qabsada, shacab iyo xukuumadda, si aad dalkiina u xabsida ula soo baxdaan, si ay u midowdaan, si Islaamka nasrigiisa iyo cisigiisa uu u muuqdo. Walaalayaal, markaa waxaa laga maarmaan inoo ah inagoo ku camal falanayna aayaddaa subxaanahu wa tacaala Ilaahay ina faray, xadhigga Ilaahay aynu qabsanno, inaynu isla markaas aynu midowno oo aynaan kala tegin. Walaalayaal, waxaa muhiim inoo ah inaynu gacmaha isqabsanno si dalkeena aynu u horumarsanno, si khayraadkiisa aynu uga soo baxno, si ubadkeena taariinta aynu uga hor joogsanno. Walaalayaal, qofku musaafirka ah waxaa loo amray salaada inuu qasriyo, soonkana iska daayo. Waxaa la yidhahda barayaa deegaanimadu waxay tahay iyo wadaniyadu waxay tahay. Baaraka Allahu fiikum. Sidaa awgeed baa walaalayaal nabigeena markii Maka laga saaray uu u yidhi: wallaahi baan ku dhaartay haddaad ehelkaa iga kaa saaray inaan ka baxeen. Sidaa awgeed walaalayaal, dhalinyarteena waxaynu xusuusinaynaa dalkan iyo dadkan baa keenaya. Waxaa laynooga baahanya markaa dowlad iyo shicibba inaynu khayraadkeena la soo baxno, gacanta isqabsano, isna caafino. Sidaa awgeed baynu wax ku helaynaa. Nabigana lagu saliyo. Sala Allahu calaa sayidina Muxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Allahuma اغfir للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك مجيب دعوات وقاضي الحاجات وقادر قديرا برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, muslimiinta ayaa kelmadii oran doonta sidaa qiimaha loo fadhiyo wadiisa.
Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaa Ilaahay mahadiya inagoo islaama inaan ka soo baxnay bishii barakaysneed ee Ramadaan, inaan ku Ilaahay ugu mahadnaqno, inagoo caafimaadka aan dhammaystirano. Saa darteed maanta waa ciiddii Ciidal Fitriga. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan shucuubta Islaamka meel joogaanba, Somaliland. Ayaa soo galay
Taliso.
Soomaalida iyo dadka islaamkaaba waxaan halkan Ilaahay uga mahadnaqaynaa sida nabadgelyada ah ee aynu ku soo gudubnay bishii Rabadaan ee khayrka badan. Ilaahay khayrkeeda Allahayna siiyo. Sanadka sanadkiisana Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inaynu bashbash iyo barwaaqo iyo ciid wanaagsan oo ictiraaf aynu ku ciidno. Bulshada reer Somalilandna waxaynu u gudbinaynaa halkaa ay ka hayaan ee nabadgelyada ah iyo siday qarankooda ugu dadaalaan in loogu dadaalo. Aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxa Ilaahay lagu mahadiyaa kol haddii bishii Rabadaan ee barakaysnayd iyo ciiddiiba ay nabadgelyo inoogu dhammaadeen. Aad iyo aad waa wax Ilaahay loogu mahad celiyo oo aad iyo aadnaan ugu faraxsanahay. Waxaan halkan hambalyo ugu diraya dhammaan ciidanka boliiska, saraakiisha, saraakiil xigeenka, dableyda iyo xaasaskooda. Waxaana leeyahay waxaa tiin daljirayaal, ciidan ciideedana Ilaahay nagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Allahuma waafiqna lima tuxibu watartaa. Waxaan halkan inaguna ka salaamaynaa, aan hambalyo uga diraynaa ciidda dhammaan shacabka ku nool caasimadda Hargeysa, anigoo amayr ku-xigeenkii iyo asxaabtayda, ehelkayga, raggaan wada shaqayno oo u horeeyo duqa caasimadda Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid, kadaalik xoogayaha Mawliid Waris iyo dhammaan xildhibaanada golaha deegaanka, agaasimayaasha, guddoomiyeyaasha, dhammaan shaqaalaha iyo dhammaan dadka ku nool caasimadda Hargeysa. Waxaanan dadka oo dhan ku leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig, ciid mubaarig. Waxaanan leeyahay shacbiga amnigeenna ilaaliya, Ilaahay baa ilaaliya amniga, laakiin sida xaleba aynu isfarnay ama tiifiyada aynu iskaga sheegnay, qof waliba qofka ku xiga ha ka warhayo amniga. Nabadgelyada faraha badanna waa lagu tala seegaa. Markaa dadka waxaa leeyahay hala feejignaado dhowrkaa cishee ciidda, dhammaan shacabka ha feejignaado.
Ciid mubaarak, kullu caam antum bikhayr. Waxaan kaloo salaamayaa bulshooyinka caalamka islaamka. Waxaan leeyahay iyana ciid mubaarak, kullu caam antum bikhayr. Waxaan kaloo salaamayaa ummadda reer Somaliland ee bishan barakaysan ku jirtay. Waxaan leeyahay Ilaahay raxmaad noo furo, iyagana waan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa, anoo ku hadlaya magaca taliya ciidanka asluubta, xaasaska, qoysaska, dableyda, saraakiisha dhammaantood. Waxaan leeyahay guddigood kullu caam wa antum bikhayr, sanadka sanadkiisa ku gaara barwaaqo iyo khayr insha Allah.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Anigu waxaan salaamayaa oo aan leeyahay hambalyo dhammaan dhallinyarada Somaliland dalka gudihiisa iyo dabaddiisaba ku nool. Waxaan leeyahay waxaynu soo gudannay bishii Rabadaan, wanaag baynu ku soo gudannay. Dhallinyarada waxaan leeyahay meel kastaynu joognoba waa inaynu wanaagga aynu ku soo gudannay halkaa ka wadno. Waa in qabyaaladda iyo qaadka iyo tahriibka saddexdaaba laga feejignaado oo la iska ilaaliyo ayaan leeyahay. Waxaan leeyahay dhallinyaroy, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulla caam wa antum bikhayr. Ilaahay soonkii iyo cibaadadii aynu soo gudanay haynaga aqbalo. Marka labaad waxaan hambalyo iyo bogaadon u dirayaa munaasabadan ciidulfitrida awgeed dhammaan ummadaha islaamka meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay Ilaahay nabaddana haynoo adkeeyo, ciidan ciiddeedana horumar iyo barwaaqo haynagu gaadhsiiyo. Waxaan kaloo si khaasa u salaamayaa qaybaha kala duwan ee warbaahinta, hadday tahay kuwa dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahayba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Wasalaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ciidda Ilaahay caafimaadka iyo amniga inagu gaarsiiyey. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa in ciidda ciiddeeda Ilaahay caafimaad iyo ciisi inagu gaarsiiyo. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan madaxweynaheena iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland baan salaamayna, madaxda qaranka guud ahaanba. Waxaan leeyahay ciidda ciiddeeda ku gaadha caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kan waxaan ka salaamaynaa ummadda Somaliland meel ay joogtaba. Ciidda Rabadaan Ilaahay khayrkeeda hayna gaarsiiyo. Waxaan leenahay bashbash iyo barwaaqo ku yiidha, ciidda eedeeda caafimaad qab ku gaadha. Waxaa kaloonu salaamaynaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, ciidamada qaranka, dhammaan dowladdeenna oo dhan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh. Maanta waa ciiddii soon. Waxaannu hambalyo u diraynaa dhammaan ummadda islaamka meelay joogtaba, gaar ahaan waxaanu hambalyo u diraynaa Somaliland iyo ummaddeeda. Ilaahay baa mahad leh. Ilaah Ramadaantii nabadgelya inoogu dhameeyey, caafimaad intayna nool, inta caafimaad, inta bugtana in Ilaahay caafimaad siiyo, intay dhintana Allah u naxariisto. Fadliga ciidda Ayaynu Ilaahay uga baryaynaa. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inuu ciiddaa ciiddeeda barwaaqa iyo bashbash inagu gaadhsiiyo, wixii dhibaataysana dhibta ka qaado, wixii buko caafimaad inoo siiyo, dalkeenna horumar iyo barwaaqo iyo khayr Ilahay inuu gaadhsiiyo ciidda dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid alfitri wanaagsan dhammaan shacbiga Somaliland iyo shacbiga islaamka goob kasta ay joogaanba, kuwa gudaha iyo kuwa dibaddaba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Si gaar ahaana waxaan u hambalyeynayaa ciidanka socdaalka ee saacaddan ka shaqaynaya madaarada iyo xuduudaha ballaaran ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee heeganka ka ah. Waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaantiin iyaga xaasaskoodaba. Waxaa kaloo salaan gaara iyo hambalyo halkan uga diraya jaaliyadda Somaliland ee UK degan oo dhowaan si fiican oo sharaf leh noogu soo dhaweysay muddada inaan socdaalka shaqada ku joognay, safarka shaqo. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaana ku dhiirigelinayaa dhammaantood jaaliyadaha jooga dibadda inay isku duubnaadaan sidaan haddaba ka aragnay iyo wada shaqaynta qaranka Soomaaliyeed ay ula shaqaynayaan dhammaan shacbiga Soomaaliyeed gudaha iyo dibaddaba. Isku duubni iyo dadaal dheeraada ay dalkooda iyo kuwa dibadda joogaan ay maalgashigooda iyo waxgashigooda u soo diyaargaroobaan, kuwa dalka joogaana ay dayacatirtaan, hagaajistaan wixii ay haystaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka hore waxaan ka salaamayaa shacbiweynaha reer Somaliland ee ummadda islaamka markasta joogaan, oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo marwadiisa Aamin Waris. Waxaan kaloo ka salaamayaa dhammaan shacbiweynaha reer Somaliland, xukuumadda iyo dhammaan bahweynta kale ee Somaliland. Waxaan kaloon iloobi doonin hooyaday Deeqa Maxamed Cabdi, aabay Maxamed Cali Yusuf Meedhax iyo walaalahayda kale ugu horeeyo Cabdicasiis Maxamed Meedhax, Sulaakh Maxamed Cali, Cabdikariim Maxamed Cali, Khadar Maxamed Cali iyo dhammaan wixii magacayga iyo muuqayga yaqaana. Waxaan kaloon jecelahay halkan aad uga salaamo carruurteen abtiga waxaan aad u jecelahay, Cadnaan Cabdiqaadir Yuusuf iyo aabihii Cabdiqaadir Yuusuf Cumar iyo weliba hooyadii Sulaakh Maxamed Cali, Amiire Axlaam iyo dhammaan bahweynta kale ee reer Somaliland, qaybta warbaahinta telefishinka qaranka, Cabdulaahi Cali Suude iyo Axmed Saki Daar Xasan oo iyaguna aan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Marka hore assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horreyn halkan waxaan ka salaamaya shacweynaha reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, godayo dibad. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bilkhayr. Ciidda ciiddeeda Ilaahay bashbashiyo barwaaqa inagu gaadhsiiyo. Mar labaad halkan waxaan ka salaamaya, maadaama munaasabado helay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ugu horreeya Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo marwadiisa qaranka Amin Waris iyo dhammaan golayaasha qaranka, ciidamada qalabka sida iyo dhammaan muslimiintu meel kastoo ay ku ciidayaan iyo TV-ga qaranka. Hor ahaantii halkan munaasabadda awgeed ciidda halkan u diyaara inuu halkan ka tabiyo warbaahinta. Dhammaan iyagana waxaan leeyahay ciid mubaarig. Dhammaan halkan waxaan ka salaamaya bahweynta reer Shiile aan ka dhashay iyo bahda macallimiinta aan ka soo jeeday Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig. Aad iyo aad baan mahadsantihi.
Marka ugu horraysa Ilaahay ayaa mahad leh, Ilaah nabadgelyada, caafimaadka iyo xilgudashada ina siiyey, faralku inagu waajibiyey inoo dhammaystiray. Marka xiga waxaan salaamayaa muslimiinta meel kasta ay joogto, dibad iyo gudaba. Marka labaadna waxaan salaamayaa ummadda reer Somaliland, madax iyo mijo, dibad iyo guda meel ay joogaanba. Waxaan leeyahay ciid mubaarig ummadda reer Somaliland. Waxaan gaar u sii salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Aadan Siilaanyo, marwadiisa Aamina Sheekh Maxamed Jirde, madaxweyne ku-xigeenka marwadiisa, guddoomiyaha golaha wakiilada iyo ku-xigeenadiisa, guddoomiyaha golaha guurtida iyo ku-xigeenadiisa Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan. Waxaan salaamayaa golayaasha, waxaan salaamayaa ciidamada qaranka ee kala duwan, waxaan salaamayaa dhallinyariya waayeelba ummadda reer Somaliland. Waxaan gaar u sii salaamayaa cid allaaliyo ciddii i garanaysa oo aan leeyahay si dheeraada idinku ayaan idiin salaamayaa, idinla leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Kusoo dhawaada telefishinka qaranka Somaliland iyo jeceshin halkan ka salaantaan.
Dhammaan waxaan salaamaynaa ummadda Somaliland meel kasta ay joogto. Waxaan leenahay ciid mubaarak meel kasta ay joogaan, dal iyo dibad, weliba qurba joogga ayaanu salaamaynaa. Waayo maanta nasiib wanaag waxay la kulmeen madaxweynihii dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo marwadiisii iyo wafdida ballaadhan ay wadaan. Aad iyo aad ayay u wanaagsan yihiin, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wallahi way nasiib badan yihiin mar haddii madaxweynahooda ay maanta la ciideen reer UK ama qurba joogta. Qurba joogta waxaanu leenahay walaalayaal, dalkiina horan idinkaa usoo dhisay, iminkana idinkaa u maqan. Ceelna uma qodna baa layidhi, cidna uma maqan aan idinka ahayn. Alxamdulilah, dalku waa wanaagsan yahay, maasha Allah baanu ku jirnaa, nimcata rabbi, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaanu salaamaynaa dhammaan, waxaan salaamaynaa madaxweyne ku-xigeenka marwadiisa, waxaan salaamaynaa wasiirada, cuqaasha, Waxgaradka, aqoon-yahanka, waxaanu salaamaynaa warbaahinta meel kasta ay joogaan, iyaga meel walba warka u laliya ee wanaagsan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, ciid wanaagsan. Dhammaan waxaan salaamayaa ciidanka qalabka sida, kuwa jiidda hore jooga. Waxaan leeyahay jira oo jooga dalkiinana sidaad ugu feejigtihiin ugu feejignaada. Annaguna waan idin hambalyaynayna, waa idin garab taaganahay, hiil iyo hoob waa idinla barbar taaganahay. Ilahay waxaynu ka baryaynaa caafimaad iyo cimri dheer, nabadgelyo, nabadqab.
Aad iyo aad baan u salaamaya dhammaanba, anigoo ah Abwaan Maxamed Cabdulaahi Axmed Maxamed Galaydh. Waan ugu hambalyeynayaa munaasabadan ciidda bulshaweynta muslimiinta iyo ta Soomaalida, khaasatan tan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana jeclaan lahaa maanta inuu madaxweynaha ciidda farxadda nagala qayb qaatay, inkastuu nagala maqanyay. Waxaan leenahay madaxweynaha duco qabo oo dadaalaya, durtaba waddooyinkiiba uu dhisay dhulka duusanaaye, Ilaahay noo daayo na wada daqay. Kullu caam wa antum bikhayr dhammaanba ummanta muslimiinta, waana mahadsantihiin qorandiina warbaahinta.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulla caam wa antum bikhayr wasaxa wasacaada. Ciid mubaarak dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaan halkan ka salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mujaahid Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, marwada madaxweyne ku-xigeenka iyo marwada madaxweynaha, dhammaan golaha wasiirada, saddexda golo qaran, saddexda xisbi qaran, dhammaan ummadda reer Somaliland meelay joogtaba, culimaa udiinka, dhallinyarada, haweenka, qurba joogga, dhammaan ummadda reer Somaliland ee guda iyo dabad dalka meelay joogaanba waxaanu leenahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr wasaxa wasacaada. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa bishii barakaysnayd cibaadadii kala duwanaydin soo gudanay in Ilaahay inaga aqbalo. Anigoo ku hadlaya afka xafiiska samafalka madaxtooyada, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland meelay joogaanba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr wasaxa wasaxaada. Waxaan halkan idinka soo gudbinayaa salaanan ka sida marwada koowaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Aamina Waris, oo dalka dibadda kaga maqan. Dadkeedii iyo reer Somalilandba waxay u soo diraysaa hambalyo iyo bogaadin ciidan ciidal fitrida ah inay ku waaraan bashbash iyo barwaaqo, ciidaha kalena Ilaahay ina gaadhsiiya innaga oo wada nabad qabnaa.
Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland meel walay joogto, kullu caam wa antum bikhayr, kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaantood madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Aadan iyo marwadiisa, waxaan leeyahay Ilaahay iidankii waxaan ka ciid mubaarig. Waxaan rajaynayaa insha Allah adigoo nabada iyo annagoo nabada Ilaahay inuu isku keenkeeno qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxqabadkii aad u qabatayna Ilaahay iidankii akaajisa ay siiyo. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland, kullu caam wa antum bikhayr. Ciidamada qaranka, ciidamada bilayska, maayarka caasimadda, dhammaantiin waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Wixii aad qabateen jasaaka Allah khayran. Kullu caam wa antum bikhayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak, kalaamta bilkhayr. Shacbi weynaha reer Somaliland meel ay joogaan baan leeyahay. Waxaan kaloo salaamayaa shacbiga muslimiinta meel kasta ay ku nool yihiin adduunka. Waxaan salaamayaa kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golaha baarlamaanka, golaha guurtida, saddexda xisbi qaran oo aan leeyahay kullu aamta bilkhayr. Sanadka sanadkiisa Ilaah basho baraqaha inagu gaarsiiyo. Waxaan si gaara oo aad iyo aad u salaamayaa waalidiinteeda qiimaha badan leh, labadeeda aabbiyo labadeeda hooyaba, dhammaan ehelka iyo qaraabada, asxaabta, bahda saxaafadda, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland jiida hore ku nool oo aan leeyahay kullu aamunta bilkhayr. Sanadka sanadkiisa basho baraqaha Ilaah inagu gaarsiiyo. Ilaahayna muslimiinta meel ay joogaan ha u gargaaro, Falastiin ha ka dulqaado culayska Yuhuudda ku haysta, Ilaahay hoga hiiliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacabweynaha Somaliland waxaan hambalyo boogaadan ugu dirayaa ciidda ciidalfidriga. Waxaan leeyahay kul caam wa antum bikhayr. Sanadka sanadkiisa Ilaahay bashbash iyo barwaaqaha idinku soo gaadhsiiyo. Gaar ahaan waxaan u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, marwadiisa, marwada koowaad ee dalka Aamina Waris Sheekh Maxamuud Jirde, golaha wasiirada, labada gole baarlamaan, golaha guurtida iyo golaha baarlamaanka, ciidanka qaranka ee jiidda hore iyo ciidanka qalabka sida, kuwa booliska, kuwa ammaanka habeenkii ilaaliya. Dhammaan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, ciid mubaarak, kul caam wa antum bikhayr. Ilaahay sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqaha idinku soo gaadhsiiyo. Xaggana waxaan ka salaamayaa waalidkay iyo qaraabadayda oo aan dhammaan leeyahay kul caam wa antum bikhayr.
Dhammaan shaqaalaha madaxtooyadan leeyahay kul caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaamay eedaday, eedaday, adeerkay, aabbahay, hooyaday, reerkayga iyo dadka adduunka oo dhan baan salaamaya muslimka.
Maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay kuu sheegaa ciid wanaagsan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood meel kastoo ay joogaan, gudahiyo dibadba, waxaan leenahay ciid wanaagsan, hambalyo. Sanadkaa sanadkiisa Ilaahay haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan halkan hambalyo gaara uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaa kaloon u dirayaa hambalyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici. Waxaan u dirayaa golayaasha qaranka ay ugu horreeyaan labada gole ee guurtida iyo wakiilada. Waxaan u dirayaa asxaabta qaranka, UCID, Waddani, Kulmiye. Waxaa kaloo aan hambalyo u dirayaa dhammaanba shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo aan hambalyo khaasa u dirayaa ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan jiidda hore ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland hadh iyo habeenba u soo jeeda ee ilaalinaya. Waxaan leeyahay hawl qaran baa haysaan, annaguna waannu idinku garab taagannahay haddaannu nahay shacabka, waannu idiin ognahay hawshiinna, halkaa ka haya. Hambalyo ayaan u dirayaa dhammaanba shacabka Jamhuuriyadda Somalilandna. Waxaan leeyahay hambalyo, ciid wanaagsan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Ilaah baa mahad leh. Ilaahay waxaan ugu mahadnaqayaa Ramadaanka nabadgelyo inoogu soo geliyey, nabadgelyana inoogu dhameeyo. Mar labaad waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa sida fiican ee ciidda ay inoogu dhammaatay, ee nabadgelyada ay ciidda inoogu soo gashay inooguna dhammaatay. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogto. Gaar ahaan waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland guda iyo dibadba, ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyo madaxweyne ku-xigeenka. Sidoo kale waxaan hambalyo iyo bogaadin halkan hawada u marinayaa wasaaraddeeda madaxtooyada iyo dhammaan ugu horreeya wasiirka madaxtooyada, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, wasiiru dowlaha madaxtooyada Maxamed Muuse Abees, iyo dhammaan shaqaalaweynaha madaxtooyada. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan shacabweynaha Somaliland. Waxaan leeyahay kulli caam antum bilkhayr.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Munaasabaddan ciidda barakaysan awgeed waxaan hambalyo iyo salaan u dirayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastoo ay joogto, gaar ahaan shacbiga reer Somaliland guda iyo dabadda meel kastoo ay joogaan. Waxaan sidoo kale salaan gaar ah oo aan ilaawi karin aan u dirayaa faamiligayga uga horreeyaan aabbahay iyo hooyaday iyo walaalahay. Sidoo kale waxaan salaan u dirayaa golayaasha qaranka, golayaasha qaranka ee kala duwan, sida golayaasha wasiirada, baarlamaanka oo ah wakiilada iyo guurtida. Sidoo kale waxaan salaan u dirayaa ciidamada qaranka meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan kuwa jiidda hore jooga. Waxaan leeyahay ciid mubaarig wa kullu caam wa antum bikhayr.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaat. Guudaha shacabka islaamka meel ay joogaan iyo shacabka reer Somaliland ba waxaan ugu hambalyaynayaa dhalashada maalinta ciidda fidri. Meel aad joogtaan waxaa idin ku ciida caafimaad iyo cibaado. Waxaan si gaara u salaamayaa ehelkaan ka soo jeedo, gobolkaan ka soo jeedo, dadkaan ka soo jeeda iyo guud ahaanba shacabka reer Somaliland meel ay joogaanba. Sidoo kale waxaan tacsi iyo duco gaara u dirayaa shacabka islaamka ee muslimiinta meel ay joogaanba lagu dhibayo ee maalintaasi ay ugu bilatay iyagoo dhiig iyo hoog iyo ba' ku jira. Ilaaha weynaa casiiskaa waxba kuma ahe, waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu nabad taama iyo amni taama iyo qalabo taama iyo inuu dhammaanba dusha uu cadowga kaga keeno. Wallahu mustacaan. Dhammaan meel aad joogtaanba nabad iyo caafimaad ku ciida. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waagaag daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeenii salaabaha ee mas-uuliyiinta kala duwan aynu ku waraysanay Ciidulfidriga awgeed. Master Ducaale oo ah wariye rog cadaaya ayaa barbarkayga fadhiya. Waxaan jeclay inaan ku soo dhoweeyo telefishinka qaranka Somaliland iyo weliba cidda uu jeclay in holan ka salaamo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad horta u mahadsantihiin TV-ga qaranka Somaliland. Ciid mubaarak. Marka hore waxaan ciid mubaarak ku odhanayaa intay afgaranaysa ee muslimka meel kastay joogaanba, gaar ahaan reer Somaliland. Iminka anigoo dee reer Hargeysa noqday in muddo ah, waxaan leeyahay Ilaahay ciidda ciiddeeda khayr iyo barwaaqaha inoo gaadhsiiyo.
Waxaan si gaara salaan ugu dirayaa qoyskayga, reerkayga oo London jooga. Way yaqaanaa malmal af Soomaaliga, maanta way iska fahmi doonaa. Waan iga leeyahay ciid mubaarak iyo asxaabtayda kale ee faraha badan, wariyayaasha reer Horn Cable TV iyo TV-ga qaranka, dhammaantiin hambaliyo.
Waxaan salaamayaa ciidda Ciidulfidriga aawadeed ummadda muslimiinta ah ee Ciidulfidriga ciidaysa waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa oo kale ehladayda iyo qaraabadayda, qoyskayga, inta magacayga iyo muuqayga taqaana iyo ummadda reer Somalilandba. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Afhayeenka madaxtooyada Somaliland, mudane Axmed Saleebaan Maxamed Duxul, kusoo dhow telefishinka qaranka Somaliland iyo cidda aad jeceshahay.
Marka hore guud ahaanba waan idin salaamayaa. Waxaan salaamayaa guud ahaanba shacabka Somaliland meelay joogaanba. Maanta waa maalin iida, waa maalin farxadeed, waa maalin shacabku meel kastoo joogaanba iskugu hambalyanayaan farxadda ciidda barakaysan. Waxay ka soo baxeen 30kii soon oo dadku waajibaadkaasi soonka ay soo guteen. Ilaahay naga yeelo kuwii uu ka aqbalo soonkaasi, waajibaadkaasi aan soo gudanay. Waxaan sidoo kale aan ciidan hambalyo u dirayaa dhammaanba dadka islaamka meel kastay joogaanba oo leeyahay ciidan ciiddeeda ku gaara bashbash iyo barwaaqo. Waxaan u ducaynayaa ummadaha islaamka ee dhibaataysan, gaaraana kuwa Gaza oo dhibaatooyin fara badan ay haystaan. Ayaan u ducaynayaa in Ilaahay dhibaatooyinkaasi faraha badan ee haysta uu Ilaahay uga gargaaro. Guud ahaanba idinka oo shaqaynaya maanta iyo guud ahaanba shacabka Somaliland, waxaan idin ciidan ciiddeeda ku gaara bashbash iyo barwaaqo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo marwadiisa. Marka labaad waxaan salaamayaa aabbahay iyo hooyaday. Waxaan salaamayaa walaalahay. Waxaan halka ka salaamayaa abtiyaashay, habaryaashay, adeerayaashay. Waxaan salaamayaa kale dhammaan shaqaalaha qaranka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan ugu horeynba salaanta ciidda munaasabadan anuu ka faa'iidaysanaya hambalyo u dirayaa oon leeyahay ciid mubaarak hooyaday Faadimo Carab. Waxaa kaloon hambalyo u dirayaa xaaskayga Hana iyo caruurtayda oo ku dhaqan dalka UK. Waxaa kaloon hambalyo u dirayaa munaasabadda ciidda ku beegan shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan shaqaalaha telefishinka qaranka oo aan lahayn saacad fasaxa, uguna howl badan maalmaha munaasabadaha ee dadka kala fasaxayiin. Waxaan leeyahay jazaakumullah. Qaranku wuu ogyahay hawsha culus eed u haysaan. Waan garan karaa ilaa xalay ilaa maanta, iyadoo dadku ciideen ilaa caawa ilaa beritole inagu shaqooyin dheeraad inagu soo baxayaan. Si gaara ayaan ugu hambalyaynaya. Waxaa kaloon hambalya u diraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, marwada koowaad, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka iyo dhammaanba mujtamaca islaamka iyo mujtamaca reer Somaliland meel kastoy joogaan. Si gaara waxaan u hambalyaynaya jaaliyadaha Yurub ku dhaqan iyo UK. Waxaan leeyahay kul caam wa antum bikhayr.
Bismillaah, alxamdulilah. Runtii maanta waa maalin farxad, waa yowm alciid, waa maalintii muslimiinta. Yani meel kastoo ay joogaan aada u faraxsanaayeen. Innaguna haddayna bulshaweynta Somaliland, kuwa dalka joogay, dibadda joogaba, aad baan ugu faraxsannahay maanta inaanu ka qayb galno ciidda Ilaahay nagu soo gaarsiiya anagoo caafimaad qabna. Dadkii runtii aan soo gaadhayna waxaanu Ilahay uga baryana inuu naxariistii janno siiyo. Kolley maalinbaa qof baa mataqaanaa ciidaya, maalinkana qofna ciidi maayo. Marka runtii aad iyo aad baan mataqaana bulshaweynta muslimiinta ugu hambalyaynayna maalinta yowmul ciidka. Doonaya inaan salaamoon fursadan uga faa'iidaysto shaqaale weynaha wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan waaxda farsamada oo ah runtii howlwadeenada har iyo habeen usoo jeeda sidii ay u baahin lahaayeen bulshadooda meel kasta ay joogaan, ugu baahin lahaayeen yani waxyaalahooda mataqaanaa dalkooda ka socda, hadday noqoto munaasabadaha ciidda, munaasabadooyinka kale mataqaanaa madaniga. Waana idin salaamayaa meel kastoo joogtaan muslimiinta. Waxaa kaloo waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha wasiirada, golayaasha wakiilada, dhammaan mataqaana madax iyo mijaba ummadda Somaliland meel kastoo ay kusugan yihiin baan salaamaya. Kulla caam wa antum bikhayr.
Bismillahi raxmaan, ciid mubaarak. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa Amine Maxamed Jirde iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Saylici, wasiirada oo dhan. Waxaan salaamayaa shacbweynaha Somaliland meel kasta ay joogaan. Waxaan gaar u sii salaamayaa wasiiradda tacliinta Samson Cabdi Aadan oo leeyahay salaan aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan halkan ka salaamayaa dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay joogaan. Wax alla waxa meeqayga iyo magacayga garanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Ciid mubaarak.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciid mubaarak, kulli caam wantum bikhayr. Ummadda reer Somaliland iyo ummadda muslimiintaba meel kastay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wantum bikhayr. Maanta waa maalin farxad leh, waa maalin ciida, roob baa noo daay, nabadgelyaan haysanaa, barwaaqaan haysanaa, alxamdulilah, ashkurulah. Ilaahay tanteeda nagu daro annagoo sidaa ku faraxsan oo sidaa u qurux badanoo nabadii caanaysanaa ilaahayna gaarsiiyo. Waxaan halkan maanta doonayaa farxadda ciidda inaan ka salaamo ugu horrayn hooyaday Xaajiga Xaliimo Galado iyo Xaaji Faadumo Cabdilaahi Suldaan. Waxaan salaamayaa habratay Kaaha Cilmi iyo intay dhashay. Waxaan salaamayaa eedaday Faadumo Axmed iyo intay dhashay. Waxaan ka salaamayaa ilmaadaraday ilmaciga Mataan oo dhan oo Jamiil ugu horrayso. Waxaan salaamayaa ilmaadaraday ilma Ismaaciil Axmed. Waxaan salaamayaa dhammaan eheladeedii, qaraabadeeda. Waxaan si gaara u salaamayaa oorideeda Hodan Jiro Tukaale. Waxaan aad u salaamayaa carruurteedii, inanteedii Yaasmiin Qaasi Xasabataal. Waxaan salaamayaa inanteeda Fardiis Qaasi Xasabataal, inankayga yar Maxamed Khadar Qaasi Xasabataal. Waxaan salaamayaa dhammaan ehelkayga oo dhan, howlaha yaga, inamadayada iyo caruurahooda, xaasaskooda iyo odayaashoodaba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaantiin. Ilaahay tanteeda kale haynagu gaarsiiyo nabad iyo caano, bashashii baraaqo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan munaasabadda ciidda fidriga awgeed halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Waxaa kaloon salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland oon leeyahay sanadka sanadkiisa ku gaadha bashbash iyo barwaaqo. Waxaa kaloon halkan ka salaamayaa madaxda qaranka, ciidamada qaranka iyo xisbiyada qaranka. Waxaan leeyahay dhammaantiin ku ciida ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bikhayr.
Muslimiinta oo dhan maalin ciidle, ciid mubaarak. Ciid wanaagsan. Waan salaamayaa iyo aabbahay iyo muslimiinta oo dhan.
Yaa salaamaysaa?
Aabbahay iyo hooyadii iyo walaaladay iyo faamiligayga oo dhan.
Dhammaantood waxaad leedahay
Ciid wanaagsan.
Walaala, magacaaga iyo ciddaad jecesha inaad salaamto.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Magacayga waa Cadnaan Daahir. Waxaan jecelahay inaan halkan ka salaamo ugu horeyn ummadda muslimiinta oo dhan meel kasta oo ay joogaan, oo aan leeyahay taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan si gaara ugu ducaynayaa anu Ilaahay uga baryayaa inuu maanta dad baa jira sidan aynu u ciidayna aanu ciidayn. Waxa weeye dadka walaalaheen Qasa, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dulqaado dhibaatadaasi. Ciid wanaagsan baana leeyahay. Waxaan jecelahay inaan halkan ka salaamo hooyaday Faadime Maxamuud Cumar. Dadka haddaan wada gaari jiraa ma wada gaari karaya. Waxaan kaloo jecelahay inaan salaamo xaaskayga Liila Axmed Gahayr iyo waxa weeyaan wiilkayga Muscab. Waxaa kaloo aan salaamaya dhammaan ehelka. Waxaan salaamayaa ummadda reer Somaliland meel kastay joogaan, hadday tahay madaxdeeda, madaxweynaha iyo golaha wasiirada, hadday tahay culimada. Waxaana leeyahay ciid wanaagsan, ciiddeedana Ilaahay nagu gaadhsiiye bashbash iyo barwaaqo, Ilaahay nagu gaadhsiiye inuu diinteenna iyo toosnaanteenna inoo ilaaliyo. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi.
Aniga magacaygu waxa weye Cabdilla Nuux Maxamuud. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan bulshada muslimka oo dhan. Waan leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Gaar ahaan waxaan salaamayaa ehelkayga iyo asxaabtayda iyo waxa weeye dhammaan dadka iga agdhowdhow oo dhan. Ummadda muslimiinta oo dhanna waxaan u rajaynayaa sanadkaas sanadkiisa insha Allahu tacaala inay ku gaadhaan nabadqab. Ilaahay subxana wa tacala rabadaanta rabadaanteeda uu inagu gaadhsiiyo.
Bismillah, alxamdulilah, asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin, sayidina wa nabiyina wa xabiibina Muxamedin wacala aalihi wa saxbihi waman tabicahum biixsaan ila yawm ddiin. Kullu caam wa antum bikhayr. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Ilaahay naga aqbalo camalka wanaagsan ee aynu soo qabanay bishii barakaysnay khayrka badnayd. Waxaan halkan ka salaamayaa bulshada muslimkaa, shacabka Somaliland. Waxaan leeyahay ciidda ciiddeeda ku soo gaadha bash bash iyo barwaaqo. Si gaara waxaan u salaamayaa madaxda qaranka ee xukuumadda ee kala duwan. Waxaan si gaara u salaamayaa telefishinka madaxa bannaan, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay sanad wanaagsan iyo ciid wanaagsan. Alla subxaana wa tacaala camalka iyo cibaadadka inaga aqbalo.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan, Ilaahay baa mahad iska leh. Marka labaad, run ahaantii waxaan aad u salaamaya telefishinka qaranka Somaliland oo halkan nagu soo booqday Mansar Hotel. Marka labaad, waxaan salaamayaa ummadda islaamka meel kastii joogto. Waxaan leeyahay bashbash iyo barwaaqo iyo nabad Ilaahay sanadkaa sanadkiisa inuu gaadhsiiyo. Waxaan kaloo salaamayaa ehelkayga iyo qaraabadayda iyo waalidiinteyda iyo ummadda islaamka oo dhan iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay Ilaahay sanadkaa sanadkiisa bashbiyo barwaaqo inuu gaadhsiiyo.
Magacaygu waa Khadar Maxamed Cumar. Marka hore waxaan salaamayaa asxaabta TV-ga qaranka. Mar labaad waxaan salaamayaa asxaabteeda oo aad u ballaadhan. Waxaan leeyahay dhammaantood kulli caam wa antum bikhayr. Sanadkaas sanadkiisa Ilaahay nagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Waxaan salaamayaa shacbweynaha muslimiinta oo dhan, gaar ahaan madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siinaayo iyo marwadiisa qaaliga. Dhammaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, aad baa umahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Dimbeel. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay anta khayr bacd khayr. Allahumma salli ala Muhammad. Sidoo kale waxaan salaamayaa ummadda inta familiga ama qaraabada. Insha Allah waxaan leeyahay ciid mubaarak, inta bikhayr.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdirasaaq Ibraahim Jaamac. Dhammaan ummadda muslimka waan salaamaya dhammaantood. Inta magacayga muuqaya taqaana waxaan salaamaya faamiligay, aabbahay, hooyaday, madaxweynaha qaranka, dhammaan asxaabtii faamiliga. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bialfi mabruuk wan leh, taqabal Allahu mina minkum saalix alacmaal.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Xasan Colaad. Halkan maanta munaasabadda Ciidulfidri awgeed waxaan halkan ka salaamaya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, labada gole, ciidamada qaranka. Waxaan halkan ka salaamaya oo kale Somaliland National TV, ugu horeyn Axmed Saki. Waxaan halkan ka salaamaya anoo ka faa'iidaysanaya Ciidulfidrida dhammaan waalidiinteyda, dhammaan asxaabtayda oo dhan, wixii muuqeyga iyo muuqeyga yaqaana. Aad baan waxaan kula idiin wada salaamaya gebigiinaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kullu caam wa antum bikhayr. Ciid mubaarak dhammaan ummadda islaamkaan halkan ka salaamaya guud ahaan, gaar ahaanna reer Somaliland baan leeyahay ciid mubaarak. Ciidan ciiddeeda ku gaadha bashbash, barwaaqo iyo ixtiraam insha Allah haddii Alla yidhaahdo. Waxaa kaloon halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, saddexda guddoomiye xisbi qaran, golayaasha qaranka iyo baarlamaanka dhammaan. Waxaan idin leeyahay idinkuna ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Waxaa kaloo salaamayaa xaaskayga iyo carruurtaydoon leeyahay iyaguna ciid wanaagsan nagula ciida, iyo dhammaan shacbiga reer Somaliland, kulli caam wa antum bikhayr.
Kulli caam antum bikhayr. Anigoo Xasan Daawud Xuseen, waxaan laga salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastoy joogaan. Kulli caam wa antum bikhayr, gaar ahaan reer Somaliland. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa carruurtayda Axmed iyo Ibraahim iyo Ismaaciil oon leeyahay ku ciida Somaliland. Maanta waxaa halkan Somaliland ka arkaysaan sida dadku ugu ciidayaan, nabadgelyaday haystaan iyo dhulkoodii oo aad u wanaagsan. Marka insha Allah waxaan u rajaynayaa ummadda reer Somaliland dhammaan in baraaraha Ilaahay ugu sii wado, inay nabadgelyada Ilaahay ku waarsiiyo. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan asxaabta qaranka. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa ciidanka qaranka Somaliland oo habeen iyo maalin u soo jeeda ilaalinta nabadgelyada iyo xuduudaha sugidooda. Aad iyo aad baan u salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ciid mubaarak. Waad mahadsantihiin shaqaalaha TV-ga qaranka Somaliland. Awalan Ilaahay baa mahad leh. Saaniyan ciid mubaarak dhammaan Somaliland, madaxda qaranka Somaliland, khaasatan madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka Cabdiraxmaan Ciro. Marka labaad waxaan salaamayaa waalidkay, aabbaha iyo hooyaday. Marka saddexaad waxaan salaamayaa xaaskayga iyo carruurtayda oo degan Sweden iyo dhammaan asxaabtayda. Ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhair, saxa wasalaama.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Guud ahaan shacbi weynaha reer Somaliland, gaar ahaan faamilkayga iyo qoyskayga, waxaan aad u salaamayaa madaxda qaranka, ciidamada qaranka iyo guud ahaan shacbi weynaha reer Somaliland. Aan leeyahay hambalyo, sanadka sanadkiisa Ilaahay nabadqab, bashbash iyo barwaaqo iyo ictiraaf baa inagu gaadhsiiyo.
Anoo magacaygu yahay Maxamed Cabdikariim, waxaan halkan hambalyo ballaadhan uga dirayaa shacab weynaha Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan, gaar ahaan qoyskayga oo ay ugu horreyso xaaskayga marwadeeda Maryam Maxamed Ismaaciil iyo curuddaan dhalay iyo walaalahay iyo aabbahay iyo hooyaday iyo idooyinka iyo habaryarahay Iyo asxaabteeda iyo inta muuqayga iyo mataqaanaa magacaygaba garanaysa gabadha maahan iyo mujtamaca guud ahaanba anoo leh ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Waxaan intaasi ku soo gabagabayn doonaa khiyaarta hawada nagala xidhay barnaamijkii aanu ku eeganay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo salaadii ciidulfidriga kula tukaday shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa. Waa sawirqaadistii Cabdilaahi Cali Suudi iyo Axmed Sakadaar Xasan oo dhammaantiimeed ku dhaafay kulanti dambe oo xiisale kadib. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu iyo ciid wanaagsan.
عوية ومال العيدة
نبت كعيدة
عسيس مهدي سوي دمانتين عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير. عوية ومال العيدة
نبت كعيدة
عسيس مهدي سوي دمانتين عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير. عوية ومال العيدة
نبت كعيدة.
عسيس مهدي سوي.